Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan haddii ay tahay marka ay kugu horeysa channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto. Kusoo dhowaada muuqaal cusub iyo sheeko cusub. Sheekada ama qisada maanta aan idin sido waxay ka dhacday dalka Ingiriiska. Waxaa jiray labo gabdhood oo lagu magacaabi jiray Jessica iyo Holly. Jessica iyo Holly waxay ahayn laba saaxiib oo aad isugu dhow. Da'doodana waxay ahayd 10 sano jir. Waxa ay ku noolaayeen isku xaafad, sidoo kalena waxa ay wada aadi jireen isku iskuul. Saaxiibtinimada Jessica iyo Holly waxa ay sababtay qoysaskoodana inay isu soo dhowaadaan. Waxa ay ku noolaayeen xaafad lagu magacaabo Soham ee ku taala dalka Ingiriiska. Labadii qoys ayaa xiriirkoodii weynaaday, waxa ayna bilaabeen inay isdhaafsadaan booqashooyin aad u badan. Mid ka mid ah booqashooyinka, taariikhdu ay ku beegnayd 4ta Agosto 2002dii, ayaa qoyska Jessica waxa ay booqdeen qoyska Holly. Jawi aad u qurxoon ayay wada qaadanayeen. Labada qoys farxad ayaa ka muuqatay, waxa ayna dhex mushaaxayeen xaflad yar ay ku dhex qabsadeen beerta guriga ku taalay. Jawigaas ayagoo ku jira ayaa Jessica iyo Holly waxa ay qoysaskooda ka dalbadeen in ay u oggolaadaan in ay aadaan subermarketka si ay ugu soo iibsadaan macmacaan iyo shukulaatooyin. Subermarketkana guriga ayuu u dhawaa, loomana baahnin in loo cabsado. Waxa ay subermarketka aadeen saacaddu markay ahayd 6da habeenimo, laakiin labadii gabdhood waa ay soo daaheen. Sidaas soo sheegnay, subermarketka guriga ayuu u dhowaa, waxaana loo baahnaa si dhaqsi ah in ay ku soo laabtaan, laakiin saacaddu waxa ay noqotay 10kii habeennimo, mana aysan soo laabanin. Labadii qoysba waxa ay bilaabeen in ay u cabsadaan gabdhahooda. Bannaanka ayay aadeen si ay u raadiyaan. Labadii qoys ayaa gabdhahoodii u walwalay una cabsaday, waxa ayna dhaheen wax cun ayaa ku dhacay gabdhaheenna, ma laga yaabo in ay wakhtigan oo dhan maqnaadaan. Waxa ay u degdegeen in ay booliska wacaan ayna wargeliyaan maqnaanshaha labadooda gabdho. Isla markii ayaa booliska waxa ay bilaabeen in ay daabacaan sawirka ugu dambeeyey ee laga qaaday labada gabdhood ayagoo jooga Manchester, waxa ayna ku faafiyeen laamiyada iyo waddooyinka magaalada iyo xaafaddaba. Booliska ayaa bilowgii baaritaanadooda waxa ay xoogga saareen in ay su'aalaha iyo baaritaanada ku bilaabaan dadka dariska xaafadda degganaa. Waxaa laga yaabaa in ay arkeen labada gabdhood ama ayba arkeen qof afduubanaya gabdhaha. Dadka dariska jawaabahooda iyo baaritaanada xooggan oo la sameeyey, booliska waxaa u soo baxday qofka ugu dambeeyey ee gabdhaha la socday in uu ahaa nin lagu magacaabo Iyaan. Ninkan lagu magacaabo Iyaan waxa uu waardiye ka ahaa iskuulka ay dhigtaan Jessica iyo Holly, waxaana uu lahaa saaxiib oo ay aad isugu dhowaayeen, waxaana lagu magacaabi jiray Maxine. Maxine waxay maclimad ka ahayd iskuulka ay wax ka bartaan Jessica iyo Holly. Iyaan iyo Maxine ayaa xiriirkooda aad u adkaa. Iyaan ayaa booliska waxa ay weydiiyeen labadii gabdhood, waxa uuna ku jawaabay inuu arkay ayagoo waddada maraya, asigana uu eygiisa dhaqanayay. Sidoo kale booliska ayaa Maxine weydiiyey isla su'aashii, waxa ayna ku jawaabtay: "Aniga Iyaan ayaan gurigiisa la joogay, mana hubi mana caddayn karo gabdhaha in ay meesha mareen iyo in kaleba." Kiiska maqnaanshaha labada gabdhood ayaa noqday mid sibeen loo hadalhayay wakhtigaas, waxaana jiray shirar jaraa'id oo badan oo kiiska ku saabsan. Mid ka mid ah waraysiyada ayaa Iyaan wax uu ka soo muuqday waraysi saxaafadeed asigoo ka hadlaya kiiska, waxa uuna sheegay inuusan gabdhaha aqoon u lahayn, laakiin waxa uu dhahay: "Waxaan rajaynayaa booliska in ay ku dadaali doonaan si ay u helaan." Sidoo kale waxa ay waraysi la yeesheen Maxine, waxa ay sheegtay in ay gabdhaha ahaayeen gabdho aad u wanaagsan. Wariyaha ayaa hadalka Maxine la yaabay iyo sida gabdhaha u sifaynayso. Arrintaasna waxa ay shaki ku abuurtay wariyaha, maxaa yeelay gabdhaha markaas waa la weysanaa, mana la xaqiijin in la dilay iyo in kale. Wariyaha ayaa bilaabay inuu booliska waco, waxa uuna u sheegay inuu Maxine waraysi la yeeshay uuna ka shakisan yahay. Waraysyada ay qabanayeen telefishinada ayaa waxaa jirtay haweeney daawanaysay waraysiga laga qaadayay Iyaan. Isla markii ay aragtay waa ay aqoonsatay wejiga Iyaan, waxa ayna ogeyd Iyaan in lagu eedeeyay hadda ka hor dhowr kiisas oo ku saabsan kufsiga carruurta, laakiin kiisaskaas laguma soo oogin, wax caddeyn ahna looma helin. Sida caadiga ah, kiisaska aan caddeyntooda la xaqiijin ama dembiilayaasha la xukumin, faylalkooda waa laga masaxaa booliska qaybta dambi baarista. Booliska marka ay xogtiisa baarayeen kama aysan baarin qaybta gaarka ah ee dambi baarista. Sidaa daraaddeed ayaa Iyaan wuxuu ku noqday mid ka baxsan dadka la tuhunsan yahay. Waxaa la ogaaday afar kiis oo kufsi carruur ah.
Sidoo kale waxaa kaloo la ogaaday saddex kiis kale oo ah iskuday kufsi. Ian iyo Maxine ayaa loogu yeeray waaxda dembi baarista si ay markhaati u noqdaan. Islamarkaana waxaa jiray koox kale oo booliska ka mid ah oo baarayay guriga Ian iyo Maxine, iyo sidoo kale waxa ay baarayeen iskuulkii ay wax ka baranayeen labadii gabdhood. Natiijadii baaritaanada ay booliska sameeyeen waxa ay noqotay weelka qashinqubka ee iskuulka yaalay ayaa waxaa laga helay labadii gabdhood funaanadaha ay wateen oo jeexjeexan, sidoo kalena guban. Weelka qashinka gudihiisa waxaa kaloo laga helay faraha Ian. Midaasna waxa ay noqotay caddeyn buuxda oo ku filan booliska si ay u xukumaan. Arrinta intaas kuma ekaan. Maxine ayaa booliska waxa ay ka codsatay in ay wacdo hooyadeeda. Booliska ayaa waxay dhegaysteen hadalkii ku hadlaysay Maxine ayadoo leh, "Ian ayaa iga codsaday gabdhaha inaan ku qariyo guriga." Waxay kaloo hooyadeeda u sheegtay marka ay booliska weydiiyaanna in ay ku dhihi doonto, "Aniga Ian ayaan guriga la joogay." Sidaa ay tahayna Ian maysan la joogin. Intaas oo dhan waxa ay u samaynaysay si ay meesha ugu saarto shakiga laga qaadi karo Ian. Isla markaana booliska waxaa soo wacay nin waardiye ka ahaa meelaha xayawaanaadka laga ugaarsado, waxa uuna sheegay in uu helay laba meyd oo weliba guban. Booliskii ayaa meeshii aaday, baaritaan ayay sameeyeen, laakiin nasiib daro waxa ay ogaadeen labada meyd in ay ahaayeen labadii gabdhood ee lawaysanaa, Jessica iyo Holly. Dhakhaatiirta dambi baarista ayaa awoodi waayey in ay ogaadaan wax sababay dhimashada, sababtoo ah labada meydba si daran ayaa loo gubay. Waxaana booliska u caddaatay sababta loo gubay in ay tahay si loo qariyo raadadka iyo cadeymaha, waxaana suuragal ah in la weeraray ama la dilay. Arrinta ama riwaayad uu Ian maxkamadda ka sheegay ayaa ahayd, waxa uu dhahay, "Waxaan arkay Holly oo sanka ka dhiigaysa, waxaana u waday guriga si aan dhiiga ugu joojiyo, laakiin waxa ay ku dhacday barkadda guriga ku taalay, waana ay xaqbatay. Jessica-na waxa ay aragtay saaxiibadeeda oo xaqbanaysaa. Waxa ay bilowday in ay aad u qaylido. Si deg deg ah ayaan afka ugu qabtay si aan u aamusiyo. Arrintaasna waxa ay sababtay inaan si qaldan u ceejiyo." 12 qofood ayaa maxkamadda xaadir ku ahaa, dhammaantoodana maysan rumaysan riwaayaddii uu sheegayay Ian, ilaa marka laga reebo hal qof. Haddaysan ahaanin cadeymaha iyo faraha laga helay, dadka oo dhan waa ay rumaysan lahaayeen riwaayadda beenta ah uu sheegay Ian. Ian ayaa lagu soo oogay dembi dil ah, weliba darajada koowaad ah, waxaana lagu xukumay xabsi daa'im ah. Maxine ayaa ayada lagu eedeeyey in ay qarisay dembiilaha, maxaa yeelay maxkamadda ayay ku qancisay inaysan waxba ka ogeyn arrimaha maqnaanshaha labada gabdhood. Sidaa daraaddeed waxaa lagu xukumay 3 sannadood iyo bar oo xabsi ah. Marka uu wakhtiga u dhammaadayna way ka soo baxday xabsiga. Marka ay xabsiga ka soo baxday, waxaa la sheegay in ay magaceeda beddeshay si aan loo ogaan. Kiiska Holly iyo Jessica ayaa wuxuu dhaliyey muran weyn oo ku saabsan arrin tirtiridda faylka dembiilaha. Dadka qaar ayaa sheegay in booliska aysan ahayn in ay tirtiraan dembi kasta ama eedeyn kasta ay helaan. Tusaale ahaan, Ian waxa uu ku eedeysanaa kiisas kufsi carruur ah. Maysan ahayn iskuulka inuu shaqaalaysiiyo maadaama uu yahay dembiile ama eedaysane. Sidoo kale kuwo kale ayaa dhahay haddii qof dembi lagu eedeeyo aanan loo haynin wax caddeyn ah, waxaa waajib ah in laga tirtiro faylka qaybta dambe baarista, haddii kale waxa ay noqonaysaa xadgudub. Adigana dhegaysto, sidee ayay kuula tahay arrintan? Wixii jawaab ama fikrad ah oo ku aadan arrintan, fadlan inoogu rib dhanka hoose ee comments-ka. Haddii ay tahay marka ay kugu horeysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto. Haddii ay tahay marka ay kugu horeysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto.